Biimaalka oo dhahwaa rabaa.
Haa, habarta jareerta, haa, hee.
Mukhtaar Baacow.
Hee.
Mukhtaar Baacow waxaa lagaga hayaa sirtii adduunka.
Naga daa, Daahirow.
Dhegeysadeeda, yaa ka haya mataqaana?
Hee.
Gabadha aad dagaalaysiin ee dagaalkaba kow qolkeeda uu ka bilowday aa sheekadii adduunka, sirta adduunka haysa wallah.
Biriq buu diray macnaha talo maxaa wax laga haya?
Adiga waa arkaysaa.
Jikadeeda inkastoo nadiif ay tahay, ma aragta kaamirada waan iigu qaban karaa, laakiin waan ku daalay, waan daalay. Nadaafadda aad u igaga haaye. Asoo shaqo ka imaaday oo waxaan xasuustaa shaqada ka imaaday oo wallaahi 3 saac, 2 saac habeenimo tahay, jikada intuu soo galo dharrag cunto iga siiyo, alaabta muf ii siiyo, miiska qadada tirtiro, meelaha dhandhag igaga dhigo qadada miiska oo aniga ilmahaygana wici jira jah, masqulaha si fiican oo iigu dhaqi jira. Alla maxuu masquul dhaqoo ku fiicnaay walaahi. Aada taasaan u darsada Soomaaliya, waxaan u darsada way jiraan. Waxba ka soo qaadan oo easy iska tahay. Wuxuu yidhi waa wasaqley. Soomaali dhan waxay aragtay waxaan ahay, anigana I know waxaan ahay. Wuxuu aragay, wuu ku daalay. Wuxuu yidhi waxaan ku idhaahdaayo ilmaheed cunugeeda weyn waa duq, waa aragtay sawirkii lala wifi liidin keenay, wiilkayga curadka ah, xana gabadha inta ku jirto iyo walaalkay gendi life ee gurigaygu imaadeen, way arkeen wiilkayga wiil da'yar waaye, aad u yaryahay, maskiin ah, aad u da'yar oo waxaan ku idhaha 18 jir eh hadda, Allahu mustacaan. Muxuu yidhi haddana meel kastuu iga soo maray, meel kasto. Wuxuu yidhi cunuga kama dhalin, wuxuu yidhi cunuga kama dhalin. Wuxuu aragay inuusan waxba iiga bedeleen.
Meher xalaala kuma qabin, sixir baan kula deganaa. Anoo nolosheeda xaaraan gelin baan xaaraan kula deganaa, sababtoo nin sixiran baan ahaa. Ilaahay baa isoo furdaamiyey, waana ka toobadkeen. Hadda ka hor bay tidhi warkaas yuu kaa bixin, cidna ha u sheegin bay tidhi. Ayadoo maqan baan taleefonkeeda waxaan ka qabtay nin Etoobiyaan ah, adeerkeed buu ahaa, Oromo ahaa. Naagtan Oromaa dhashay, Abgaal way sheegataa, Oromaa dhashay, waa Oromo. Soo waxfahanti maaha? Hal qof oo hooyadeed iyo aabbaheed ay dhaleen Ilaahay magaciinaysay barin. Hooyadeed qaxootiga Xamar u dhow oo kore bay degan tahay baa la yidhi weligeed.
Ciilka keliya ihaayo jah, yaa ma soo qori kartin ciilka ihaayo? Hal ciila ninkaas u qabaa, hal xar, wallaahi bilaah qaraarka ihaayo aniga, hal qaraar, hal ciil yaa soo qori karo? Bal maskaxdiina aan laba qof, saddex qof oo soo qoraano ninkaas ciil yar soo qorano, gees iska dhiga faryareyda. Haa, aniga wallaahi mali kala kicis la-aantaas bisaa kugu nacay. Sidaada kale waa iska fiicneed, nadaafadda waa ku fiicneeday, cunto kariska waa, waxaan ku yiri bariiska haba iska xaraaraaday, bariiskaaga aad u necbanayo waa kariyeysay. Waxaan ku yiri waxaas dhan beelaa ku eed, laakiin kala kicis la-aan bisaa kugu nacay. Ilaa hadda cuqdada ay gashay. Nin kasta markuu idhaa waa ku guursanaa, malyuune waa ku rabaa, markuu idhaa waxaas dhaha malyuune biriqa ma ku noqdaa, shoog aa igu dhacay aniga dhan, shoog aa igu dhacay. Waxaan isleeyahay malyuune biriqa mu noqdaa. Heer waxaan gaaray shuruud inaan ka dhigtaan rabaa ninka aan isguursanayno, haddaa biriq igu noqotid anaa isfuray, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi.